Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo ururino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 5-ta bisha Febraayo sanadka 2024. Haddaba socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ee waddanka Maraykanka uga bilowday Bariga Dhexe ayaan faahfaahin doonaa. Maxay tahay sababta uu uga bilaabay Sacuudi Carabiya, iyadoo socdaalkan uu yahay kii shanaad? Kii kan ka horreeyey ee afaraad wuxuu ka bilaabay Turkiga, intii kalena wuxuu ka bilaabi jiray Israa'iil. Haddaba maxay tahay Sacuudiga wax rasmiga uu ka doonayo oo uu uga soo bilaabay socdaalkiisa? Isaga iyo waxaa wada hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxyaabaha ay aadka uga wada hadleen maxaa ka mid ah? Haddaba qodobkaas waan faahfaahin doonaa. Wixii laga qoray ayaan isu kiin soo dubariday. Ujeeddada socdaalkiisa ayaan idiin soo koobi doonaa nuxurkeeda waxa laga yidhi. Qodobka kale ee barnaamijka waxaanu idinkugu faahfaahin doonaa dagaalada ka socda Gaza, video cusub oo ay soo saareen kooxda Kataa'ibul Qasaam, iyaga oo nagta ku haya taangiyadii iyo askartii Israa'iil ee weeraraysay Khan Yunis. Haddaba sheeko cajiiba ayaan iyadana arrintaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo cunaqabatayn kusoo rogay qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee Yuhuudda ah, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay dhibaateeyaan Daanta Galbeed dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba wasiirada mayalka adag oo xanaaqay oo furka tuurtay maxay sheegeen? Bangiga dhexe ee Israa'iil iyo wasiirka maaliyadda oo qoorta isu galay. Haddaba sheeko kale oo cajiiba oo halkaa ka dhacday ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Isniina. Qodobo muhiima ayaa noo soo socdaa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa iyadoo weli ay adag tahay xaaladda macbarka Rafax ama xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Gaza si raashinka loo gudbiyo, Israa'iil caqabadi ku tahay weli, iyadoo Israa'iil ay leedahay macbarkaas waa laga guuri doonaa, Karam Abusaalim mid la yidhaah oo Israa'iil ay maamusho ayaa loo wareejin doonaa gargaarka, iyo Masar oo arrintaa diidan oo leh wax ka jira ma jiraan meeshan, waxba kama jiraan, halkaana laga gudbinaa gargaarka, ayaa weli waxaa ku qulqulaya magaalada la yidhaahdo Cariish ee waddanka Masar gargaarka ay dowladaha caalamka ugu talagaleen Gaza. Gargaar fara badanaa dhoobanaa laleeyahay halkaas. Wixii adduunka uu u geyn lahaa inta badan halkaasay geeyeen, weliba dowladaha Islaamka halkaasay wixii gargaar ahaa geeyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Cariish iyo gargaarka loogu talagalay Gaza ee halkaa gaaray waxa ay sheegayaan, waxaa leeyahay gargaar ayay gaarsiisay dowladda Qatar iyo Imaaraadka magaalada Cariish si markaa ay gargaarkaasi loogu talagalay u gaaro marinka Gaza. Waa tahay. Haddaba wararka soo baxaya hadda waxay sheegayaan in la leeyahay gargaarkan wuxuu isugu jiraa gawaari iyo gargaar kale oo dawo ah. Haddaba Imaaraadku waxay leeyihiin waxaan geynay gawaari ambalaas ah oo wuxoodu ay u dhan yihiin, macnaha gaariga ambalaaska gudihiisa qalabkii dhakhtarku isticmaali lahaa wixii oo dhanaa ku diyaarsan. Baabuurtaas iyaguna waxaa loogu talagalay inay galaan. Sidoo kale Qatar waxay sheegtay inay gargaar isugu jira dawooyin iyo cunto iyo waxyaabo loogu talagalay adeegyada muhiimka ah ee bulshada ay markaa halkaa geysay. Iyaguna waxay doonayaan inay galaan.
Haddaba waxaan leeyahay gargaarka sidii loogu talagalay uma galo Gaza cunaqabataynta Israa'iil ay ku hayso darteed. Dhanka kale, dowladaha Islaamkana waxaa la leeyahay aragti midaysan weli ma ka qaadanin arrinta ku saabsan inay gargaarka geeyaan Gaza. Dad badan waxay isweydiinayaan, u fiirsada inteena la socotay, waxaan u malaynaya inaan la soconay sharkii ay yeesheen oo Sacuudiga ay ku yeesheen dowladaha Islaamka. Qodobadiisa waxaa ugu muhiimsanaa: waxaan u isticmaali doonaa awood haddii Israa'iil ay diido in gargaarka la geeyo Gaza. Aawe qodobkaas? Meel ma ku sheegtaan? Maya. Marka waxaa dhan waxay iska noqdeen iska sheeko. Dadkan reer Gaza ah dhibaata iska haysata. Marka cid maanta rasmiya oo wax u geyn karta oo allay lehay waxaasaa samayn karna aan lehaysa ma jirto. Marka say hore u sheegeen, Ilaahay subxaanahu watacaala ay leeyihiin. Marka nin kasta afkuu ka hadlayaa, hadal keliya muxuu taraa? Dadkan hadal bay u baahan yihiin, waa la yaabaya. Marka qodobkaas ayaan halkaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan ku faahfaahin doono waxa uu yahay, Maraykanka ayaa wuxuu soo rogay cunaqabatayn afar nin oo Yuhuud ah. Afartooda waxaa leeyahay rag lacag haysta waayo oo ganacsato waaweyn ah. Dhanka kale, afartoodu waxay taageeraan oo la leeyahay nimankan dowladda ku jira ee Netanyahu shirkada kula ah dowladda ee wadaada yuhuudeedka ah. Kuwanna waa wadaada yuhuudeed kale. Marka waxaa leeyahay afartooda waxaa loo haystaa inay dhibaatooyin abaabuleen oo loo geysanayay dad Falastiiniyiina Daanta Galbeed. Dad badanaa marka isweydiinaya, Maraykanka ma wuxuu ka xun yahay dadkan Falastiiniyiinta ee la dhibaateynayo? Waxay leeyihiin waxaas wax ka jira bale. Maraykan hadduu diidayo dad in la dhibaateeyo, wuxuu diidan yahay xabadda in laga joojiyo Gaza. Wuxuu leeyahay xabad joojin ku meel gaar basaan ogolaay, laakiin xabad joojin joogtaa ma ogoliyo, nagtaa lagu hayo. Marka maxay ku kala duwan yihiin dadka carruurta iyo dumarka lagu laynayo Gaza iyo kuwa Daanta Galbeed jooguu leeyahay waa la dhibaateeyey? Marka waxaa leeyahay dana gaara uu Maraykanku leeyahay oo uu kula dirirayo nimanka mayalka adag ee Netanyahu la jooga ee siyaasad ahaan Maraykanka diidan ee nacab ayuu kula dirirayaa lee. Macnaha ma aha wax Falastiin loogu darayna ma aha. Haddaba marka maxaa soo kordhay sheekada marka la yaabka leh ee ka dhex qaraxsan wadaada yuhuudeedka dowladda ku jira Israa'iil iyo Maraykanka maxay tahay? Washington waxay cunaqabateen kusoo rogtay afar ka mid ah dadka Yuhuudda ah ee Israa'iil ay xoogga ku dejisay dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba markii isla markii ay soo rogtay Washington, waxaa leeyahay bangiga Israa'iil isaguna waxa uu xanibay oo maaragtay fariisiyey hantidii afartaa qof ay lahaayeen. Ninka la yidhaahdo Yanuun Levy oo ka mid ah dadka cunaqabataynta la saaray ayaa wixiisa la joojiyey iyo kuwa kale. U fiirsada, Maraykanka wuxuu rabaa inuu wiiqo nimankan Yuhuudda ah ee Netanyahu hoos fadhiya ee wadaada kusheeg ah ee iyagu kasoo horjeeda Maraykanka. Waa nimankii lahaa Biden inuu joogaa noo fiicnaan lahayd, ee baalkii Trump inuu joogo aa noo fiicnaan lahayd, nimankii dhahay waayo. Marka way ka dhex qaraxday. Marka inta uu rabay Maraykanku waa intaas. Wadaada yuhuudeedkii marka bangigay la hadleen, waxay yidhahdeen nimankaa loo sii daaya, annaga waxaa nahay dad madax bannaan oo dowlad Israa'iil la yidhaha, maxaa Maraykan naga khuseeya? Shacabkeena si Maraykan lacag uu ka xanibay maxaa naga galay? Haddaba ninka la yidhaha wasiirka maaliyadda oo isaguna ka mid ah ragga ay Maraykanku isnacab yihiin oo wadaada yuhuudeedka mayalka adaga ayaa wuxuu sheegay inaan lagu dabaqi karin cuquubaad maaragtay cunaqabataynta Biden dalka Israa'iil. Wuxuu leeyahay annagu waxaa nahay dal madax bannaan aan naha u leeyahay. Marka bangiyadii wixii uu la hadlaa, wuxuu leeyahay warqado intuu u qoro, wuxuu leeyahay ma dabaqi kartiin arrinta Maraykanka. Laakiin bangiyada ma ka yeelayaan? Bangiyada ayaa gacanta ku haya waxaasoo dhan, Maraykanaa gacanta ku haysta. Marka nimankan waxaa la tusinaa gabgabta iyo waxa kan iyo Netanyahu hoos fadhigooda inuusan waxba ahayn ee Maraykan wuxuu rabo uu ka samayn karo, ay tahay inay raacaan wadada macalinka weyn, inay raacaan. Haddii kale iyagii dowladoodu meesha ka saari doono, raggii uu ku bedeli lahaana ay diyaarsan yihiin. Haddaba marka bangiga warkii wasiirka maaliyadda ma yeelay? Waxaa leeyahay bangiga Israa'iil waxa uu sheegay inuu maaragtay arrintani aysan suuragal noqon karin oo macnaha bangiga ay dhibaato u imaanayso Macnaha xisaabaadka uu fariisiiyey, haddii uu fasaxo bangigu cunaqabateyntiisa inay khatar u keenayso hadduu ka gudbo. Macnaha waxa kan uu macalinka weyn soo rogay, bangiga hadduu iska dhaga tiro, bangiga dee dhibaataa noo imaanaysa dheheen halkaas. Marka maxaa wax kama jiraan laga soo qaaday? Intuu rabay macalinka weyn waa intaas. Wuxuu rabay in wasiirka maaliyadda tabartiisa uu tuso, kan amniga gudaha waxaan tabartooda uu tuso, uu yidhaahdo: "War jooga meesha, wasiiraan nahay, meesha waxba ma tihiin." Marka nimankaasaa lasoo saaray cunaqabateyn, iyaga saaxiibadooda inay soo qeylinayaan waa la ogaa. Bangigiiyo tagee, bangiga wuxuu yidhi: "May, ma joojin karno sheekadan. Haddaan ka hortagno macalinka weyn oo aan diidno go'aamadiisa, bangigu ma shaqayn karo. Adeerow, iska laabo, gurigaaga tag." Wasiirka maaliyadda saasuu markaa calankiisii ku dhacay. Marka sheekadaas iyaduna aadaa loo hadalhayaa gudaha Israa'iil. Waxaa leeyahay macalinka weyn oo afka ciidda u geliyey wadaadda yuhuudeedkii kasoo horjeeday. Ma aha meeshan, u fiirsada, in Falastiin loo daraynaa maaha. Maraykanka muxuu ku marmarsiyoonaa? Dadkan Yahuudda waxay abaabuleen dhibaato ka dhan ah dad rayida oo Falastiiniyiina oo Daanta Galbeed ku nool. Taas ma saxa ah? Maalin walba Gaza nagtaa lagu hayaa. Haye, Maraykan muxuu sheegay? Wuu diidan yahay ilaa hadda xabad joojin daa'ima in laga hirgeliyo. Marka arrintaa iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa socdaal Bariga Dhexe uga bilowday, ilaa Khamiista uu joogi doono sida la leeyahay. Socdaalka marka wuxuu qorsheeyey inay uu isku mari doono Sacuudi Carabiya, Masar iyo Qatar, saddex dowladood oo Caraba, Israa'iil iyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Intaas inuu tegi doono. Marka fariinuu wadaa mar kale. Tii hore waa ka sheekeennay, markuu Turkiga kasoo bilaabayo waxba uma hirgelin, odag waa iska laabtay. Hadda marka fariin cusuboo wadaa la leeyahay. Fariinta cusub marka maxay tahay? Fariinta cusub uu wado waxa waaye ujeedadiisii caadiga ahayd in maaragtay Maraykanka uu ka shaqeeyo iyo dowladaha gobolka in arrinta aan la weyneyn oo maaragtay la ballaarinin, Israa'iil iyo reer Gaza keliya isceyrsadaanu nagta isku hayaan, laakiin cid kale oo maaragtay arrinta sii waaweynaysa inaysan jirin gobolka. Taasuu rabaa. Dadka la haysto in la sii daayo wuu rabaa. Dagaalkana inaanu joogsan oo xabad joojinku meel gaara la sameeyuu rabaa. Dagaalka waa in la wadaa wuu leeyahay ilaa Xamaas meesha laga saaro. Marka waxyaabahaas wuu wadaa. Midda kale ee ku hoos jirta ee la leeyahay hadda Sacuudiga wuu u tegay, waxaa la leeyahay Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa waxaa u socday waanwaan ka hor inta aanu 7da Oktoobar qarxin dagaalka u dhexeeya reer Gaza iyo Israa'iil. Waxaa leeyahay Sacuudiga waxaa lagu waday qorshe ah in maaragtay Israa'iil uu aqoonsado oo maaragtay howlo badan ay dhex maraan, ganacsi iyo wax kasta, sida haddaba dowlado kale ay markaa ula macaamilaan, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo waxa kan iyo heshiisyo hore uu la gaaray. Marka hawshaas meel wanaagsanay maraysay, laakiin 7dii Oktoobar markii la gaaray ayuu Maxamed bin Salmaan ka boodaa la leeyay, isagoo ilaashanaya maaragtay sumcaddiisa iyo dunida Islaamka ayuu ka baxay. Wuxuuna xujo uu keenay Maxamed bin Salmaan: annaga waxa keliya ee aan la macaamili karno, aan aqoonsan karno Israa'iil inay tahay marka ay ogolaato dowlad Falastiin la dhiso, inaan markaa labadooda dowladoodba annagu si aan ugula macaamili doono markaas, laakiin inta ka horeysa hawshaa kuma jirno. Marka hadalkaas uu dhahay ayaa hadda marka waxaa lagu soo bilaabay in maaragtay uu ninkan tago Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia marka laba mid kala dooraa la leeyahay, sida hadda la leeyahay: inaan kaa dhigno awoodda gobolka, Iiraan iyo awlaadeedaan cunaynaa, waa ka saaraynaa, haddaba nagtaan ku haynaa, si fiicana u xoojinaynaa nagtaas Iiraan, marka dhagahaan ka garaacaynaa iyo awlaaddeeda. Adiga waxaan kaa dhigaynaa awoodda gobolka, odaga dunida Islaamka haddaad Maxamed bin Salmaan tahay. Marka waa inaa oofisaa shuruudaha iyo waxa aan kaa rabno. Arrintaasaa marka waxaa leeyahay Bin Salmaan loo geeyey. Marka waxay leeyihiin marka dadka khubarada ah, ma aqbali doonaa Sacuudiga mise maya? Dadka intiisa badan marka waxay qorayaan, waxay leeyihiin lagama yaabo Bin Salmaan inuu ka aqbalo sheekadaas. Hadda way isku fiican yihiin asaga iyo Iiraan, cadaawad kale inuu galo ma rabo. Sheeko kaleu ku jiraa, BRICS niman layidhaha ku biiray Oo maaragtay Ruush iyo China ay hogaaminayaan. Hawl kale iyo nal kalaa u daaran. Waxaa u shidan wax la yidhaahdo 2030-ka iyo horumarka Sacuudiga iyo waxa uu gaarsiin doono. Nin howlahaasuu ku jiraa. Marka hadda inuu cadaawad iyo wax kale isku furo ma rabaa la leeyahay, isaguna halkaasay maraysaa. Marka booqashadii ugu horreysay Riyaaduu joogaa. Kollay wax tafaasiiloo dheeraadoo soo baxay male. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war soo saartay, qoraal kooban ay leedahay wasiirka arrimaha dibadda halkaasuu tagay, madaxduu kala kulmi doonaa arrinta maxaabiista la sii daynayo, Falastiin iyo Gaza, sheekooyinkaas ayuu kala hadli doonaa, waxaasuu kala hadli doonaa. Sacuudigu war badan ma soo saarin. Waxay yidhahdeen Blinken yimid, waxay is arkeen Bin Salmaan, waxayna ka wada hadleen arrimaha gobolka. Waa lasoo koobay taas. Marka waxaan leeyahay laftirkeeda waxay tahay fariin kale oo Sacuudigu waxa uu ninkan wado inuusan ku faraxsanayna. Waa arki doonaa marka wixii soo kordha, waa isla socon doonaa. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynayaa nimankii Kataa'ibul Qasaam ayaa waxa ay dhigeen taariikh kale. Video waxay soo duubeen oo cajiib ah, iyagoo dagaal ku jira oo nagta ku haya Israa'iil, oo maaragtay gubaya taangiyadooda iyo waxoodii dhan nagta ku haya, askar kale laynaya. Saddex qayb ayuu videoga ka kooban yahay: qayb jidgooye ay sameynayaan oo ay garaacayaan, qayb ay maaragtay taangiyada ay gubayaan, iyo qayb miinooyin inta ay ku xabaalaan wadooyinka ay taangiyada gebi ahaanba burburinayaan. Haddaba videogaas wuxuu noogu jiraa linkigiisa. Luuqii ayaan tegaynaa, waa siyaaranaynaa. Ziyaaro aada u weynaa jirta caawa, waa la xadraynayaa. Xadro mataqaanaan? Marka ziyaaradaasaa lasoo marayaa. Markaa soo ziyaarataan sidii caadada ahayd, waa isa soo maraynaa si aad igula noola socodsiisaan inaad siyaaradii soo hesheen iyo in kale. Siyaaradu aaday u ballaaran tahay caawa. Dad badanoo sabgaada jira meeshaan oo maaragtay kuluundi ah oo maalmahan wareersanaa. Marka caawa si fiican ay uga soo dhergayaan siyaarada Abuu Cubayda iyo xertiis. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Wixii fariina noo soo qora, ha iloobinina like-ta iyo share-ka haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.